Fadhigii koowaad ee Golaha Baarlamaanka lixaad ee Puntland ayaa maanta isagu qabsoomay, iyadoo uu guddoominayo guddoomiyaha ku-meel gaarka Xasan Cabdalle Xasan, oo ah ninkii ugu da'da weynaa maalintii shalay iska soo dhex saareen inuu guddoomiye ku-meel gaar ah usii noqdo intay guddoomiyaha ka dooranayaan. Ayaa saaka fadhigoodii waxa ay kaga hadleen qaabka loo dooranayo iyo weliba xubnaha guddiga doorashada oo iyadu ay iska dhex magacaabeen. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ayaa isagoo magacaabay guddiga ku-meel gaarka, waxaana saaka sidoo kale goobtaasi lagu dhaariyey 8 xildhibaan oo maalintii shalay dhaartii ka maqnaa. Xogayaha Golaha Wakiilada Puntland Mudane Xidig ayaa isagu akhriyey ajandaha doorashada iyo qaabka dastuurka uu ka qabo iyo weliba guddiga doorashada uu magacaabay guddoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha lixaad ee baarlamaanka Puntland.
Wakiilada dowladda Puntland wuxuu qabsoomayaa muddo 30 casho gudahood marka lagu dhawaaqo taariikhda lagu dhawaaqo guddiga doorashada Puntland ku dhawaaqo natiijada ee xildhibaanada cusub. Farqadda labaad, kala fadhiga koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland ee la doortay wuxuu ku qabsoomi karaa inay joogaan 3 meelood 2 xubnaha guud ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Farqadda saddexaad, kala fadhiga koowaad ee golaha wakiiladu wuxuu guddoomiye ku-meel gaara u dooranayaa xildhibaanka ugu da'da weyn ee golaha. Waataynu shala samaynay oo aynu ku dooranay xildhibaan Xasan Cabdalle Xasan, wuxuuna kaashanayaa howlaha doorashada xogayaha guud ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Farqadda afraad, guddoomiyaha ku-meel gaarka wuxuu magacaabayaa guddiga doorashada guddoonka golaha wakiilada, waataynu maanta halka u fadhino. Farqadda shanaad, guddiga doorashadu wuxuu diyaarinayaa habraaca doorashada guddoonka. Farqadda labaad, musharax kasta oo u tartamaya xilka guddoomiyaha waa inuu soo gudbiyaa codsi qoraal ah iyo 2 sawir, waxaana uu kulli soo lifaaqayaa taarikh nololeedkiisa ama CV-ga. Farqadda toddobaad, codbixintu waa qarsoodi. Marka koowaad iyo labaad waa 3 meelood 2 tirada guud ee xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Marka saddexaadna waa cod haldheeriya. Farqadda sideedaad, guddoomiyaha ku-meel gaarka wuxuu ku dhawaaqayaa natiijada doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada. Farqadda sagaalaad, marka la doorto guddoomiyaha golaha wakiiladu wuxuu la wareegayaa xilka xafiiska guddoonka isagoo sii wadaya habraaca doorashada xubnaha xafiiska guddoonka tirada ee ka dhiman, islamarkaana waa inuu ka tago xil haddii uu ka hayo xisbi siyaasadeed oo kale waa inuu ka tago, waana inuu shaqadiisa u guto si dhexdhexaadnimo ah. Mudanayaal, marka insha Allah asbuucan waxaynu ku guda jirnaa haddii la yidhaahdo qodobka shanaad cutubka labaad ee xeersaad golaha wakiilada dowladda Puntland. Maanta haddeer waxaynu ku dhex jirnaa haddii Ilaahay yidhaahdo farqadda afraad oo ah guddiga doorashada guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaan insha Allah ini akhrin doonaa guddiga qabanqaabinaya doorashada guddoonka golaha wakiilada haddii Ilaahay idan ka dhigo. Mudanayaal, warqadda ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha wakiilada dowladda Puntland uu tuskeedu yahay 1/2024 Garowe Isniin, taariikhdu ahayd 2da bisha koowaad 2024. Ku guddiga magacyadu hoos ku qoran yihiin og musharaxiinta guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland, og dhammaan xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Ujeedda magacaabid guddiga doorashada guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland. Guddoomiyaha ku-meel gaarka golaha wakiilada dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 64aad, markuu arkay xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland qodobka shanaad farqadiisa afraad, markuu arkay baahida loo qabo magacaabidda guddiga doorashada guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland, wuxuu magacaabay guddiga doorashada guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland oo kale ah: 1, xildhibaan Cabdiweli Yuusuf Warsame guddoomiye, xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac xubin, xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Axmed Aadan xubin, xildhibaan Qaalib Xasan Maxamuud xubin, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil xubin, xildhibaan Nasiib Muuse Cali xubin, xildhibaan Cabdimahad Cali Liibaan xubin. Guddiga doorashada waxaa kaalinaya xogayaha guud ee golaha wakiilada dowladda Puntland Cabdirasaaq Xidig Warsame iyo agaasimaha maamulka maaliyadda golaha wakiilada dowladda Puntland Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Maxamed Cadnaan. Allah mahadleh, waxaa ku saxiixan Xasan Cabdalle Xasan, guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka golaha wakiilada dowladda Puntland.
Baarlamankan oo ah baarlamankii cusbaa ee dhowaan la shaaciyey islamarkaana shalay la dhaariyey ayaa fadhigeeda koowaad maanta uu ahaa mid ay kaga arrinsanayaan qaabka guddoomiyaha loo dooranayo iyo guddiga doorashada guddoomiyahaasi, kuwaasoo uu magacaabay guddoomiyaha ku-meel gaarka. Waxaana weli taagan qaybo ka mid a musharaxiinta Puntland oo iyagu ka soo horjeeda baarlamankani uu guddiga Xalinta khilaafaadka dhowaan ku dhawaaqay, islamarkaana shalay la dhaariyey. Waxaana ay sheegeen in arrintaasi doorashada aysan ka qaybgeli doonin, iyadoo uu dhaqdhaqaaqa xooggan oo dhinaca ciidanka ah uu ka jiro magaalada daafaheeda iyo weliba gudaha magaalada oo ay ciidamo xoog leh ay soo gelisay, islamarkaana aagga baarlamanka oo dhan ay sidaasi u waardiyeynayaan. Waxaa jira kulmo badan oo musharaxiintu ay yeelanayaan, kuwaasoo ay sheegayaan inay kaga arrinsanayaan sida ay ka yeeli lahaayeen iyo tallaabada ay qaadan lahaayeen haddii ay dowladdu kusii adkaysato in xildhibaanadani ay doorashada sidaasi kusii qabtaan. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.